Waxaa yaallo baarlamaanka Soomaaliya 120 xildhibaan ka badan mooshinay saxiixeen. Kalfadhigii horaa la geeyey. Waxaa la yidhi maqaamka Muqdisho ha laga hadlo. Guddoonka baarlamaanka hoostay dhigteen, waa ay maqlaayaan, waa diideen. Guddoonka baarlamaanka intay geeyeen mooshinkii maqaamka Muqdisho hoostay dhigteen, waa u yaallaa ilaa haddeertaan. 120 xildhibaan ka badanaa seexda oo Soomaali ah, oo Soomaali oo dhana hoostay dhigteen. Meeyarkii ka hadda jooga ka horreeyey, ka sii horreeyey, maxaa lagu raacdeeyey? Muqdishaa maqaam u raadinaa lagu raacdeeyey. Waa ogtihiin oo waa magaalada standoff ka dhacay, ciidan la keenay fisha govern. Dadku waa hilmaameen oo odayaashii 9 saac habeennimo laga hadashiinayo. Thaabit Cabdi waxa lagu bixiyey waxay ahayd wadatashi maqaamka Muqdishohu bilaabay. Muxuu kaloo sameeyey? Maanta waxaa la soo tiirinayaa waxa la yidhahdo crocodile tear, ilinta timsaaxa la yidhaahdaa. Muqdishaa la diidan yahay matalaadeedii, Muqdishaa matalaadeedii la diidan yahay aa la leeyahay. Oo yaa diidan, adeeroo? Muqdisho 9 senatar ama 10 senatar oo baarlamaanka senataradan hadda laga xiray waa kuwaana ninkii ahaa Fartaagiye kooram la'aan uga xiran yahay sanadkiiye oo lagu dara may rabtaa mise 3dan malyan golayaal ay la xisaabtanto oo matala oo dadkeeda soo doortaan oo markay jidadka xiraanna jidadka naga fura dhahaan, markay canshuurta kordhiyaan naguma kordhin kartiin ay dhahaan, markii miiska wadahadalka ayagii dowlad goboleeda ay imaanayaan aysan korjoogto noqonine dad oo isteega wax ku leh siyaasad dalka ay noqdaan may rabtaa? Taasay u baahan tahay Muqdisho.